Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxiwaar arraabic, wada sheekaysiga afaraad. Alxiwaar waa wada sheekaysi. Arraabic ee afaraad. Assalaamu calaykum yaa akhii. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo, walaalkaygiiyo. Wacalaykum assalaam. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo, yaa akhii, walaalkaygiiyo. Masmuka, magacaa? Low samaxta, haddaad ogolaato, haddaad raalli ka tahay, magacaa? Ismii Muxamedun, magacaygu waa Muxamed. Wa anta, adigana? Ismii Cabaasu, magacaygu waa Cabaas. Hal laka, ma leedahay, laqabun, naanays? Hal laka, ma leedahay, laqabun, naanays? Laqab waa naanays ama koofaar, dadba siday u yaqaanaan. Laa, maya, laysa lii laqabun, naanays ma lihi. Wa anta, adigana? Ulaqabu, anigu waxaa laygu naanaysaa, Dulyadayn, gacma dheere ama gacame. Ulaqabu, waxaa laygu naanaysaa, Dulyadayn, gacame. Hal laka camalun, shaqo ma leedahay? Hal laka, ma leedahay, camalun, shaqo? Laa, maya, ana, anigu, caadilun, waxaan ahay baagamuunde. Ana, anigu, caadilun, waxaan ahay baagamuunde. Caadil waa qof shaqo laabo ah, aan shaqaynin. Wa anta, adigana? Wa ana, aniguna, badaalun, sidoo kale waxaan ahay shaqo laabe. Badaal iyo caadil waa isku mid. Wa ana, aniguna, badaalun, waxaan ahay shaqo laabe, aydan, sidoo kale. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Cafwan, iga raali noqo. Marka cashirkeena maanta uu iska kooban yahay. Waxaan ka barnaynaa halkan: qof markaa rabto inaad weydiiso magaciisa, waxaad leedahay masmuka aad leedahay. Haddaad rabto inaad weydiiso naaneys inuu leeyahay in kale, maxaad leedahay? Hal laka laqabun, naaneys ma leedahay? Marka laqab waa naaneys. Haye, shaqo maxaa u lahaa carabi? Camalun aa leedahay. Camal waa shaqo. Haye, qofka baagamuundada ee shaqa laabahana maxaa leedahay? Caadilun, ama waxaa kaloo dhihi karnaa badaalun ma leedahay. Caadil iyo badaalun waa isku mid. Aydanna waa sidoo kale. Shukran lakana waad mahadsan tahay wa. Cafwanna iga raali noqo. Akhiina maxaa waay? Walaalkeyga waa. Cashirkeena maanta waa iska kooban yahay, halkaas ha inoo joogo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.